Wax inaga dhexeeya ma laha, wax inaga dhexeeya ma laha, wax inaga dhexeeya ma laha. Gabadhaasna intaan haddaan doono, haddaan doono, haddaan doono umaba, haddaan doono, haddii aan doono intaan guursadaan tuulo geynaya gebigeeda. Maxaad ii sheegaysaa markaan? Maxaad ii sheegaysaa?
Wasahlan, ahlan wasahlan wamarxaba. War Cabdiraxmaan, waa ku salaam.
Aa Yaasiin, waa kaa qadan, soo dhow.
Khayr iyo baraka, bawar.
Waa fiican, xaaladda ka war?
Khayr.
Seeta inaad
Dhafar dhafar baa kaa muuqde, cid baa soo qabateen.
Mayniyow, dhafar maaha, waa iska waa Inaad waa fiican, alxamdulilah.
Ka war.
See tahay?
Hay, waxbaad akhriyeysa?
Maami, wax ma akhrinin, waa iska
Wallahi galabadii waxaan lagu waana halkan asxaabta la caweynay. Bal waran.
waa iska hadlay. Haye.
Ha, maxaa ka sheekeynaysa?
Waxba kama sheekeynaya, dadkan commentigan iskala hadlay waa iska
Maxaad haysay? Bal noo waran.
Dadkan commentiga khald xoogaha baan iskala hadlaya niyow, wax saas oo ka sheekeynaya malaha, ma garatay?
Haye, dagaalkii badnaa iyo halkaa jiidjiidkii iyo hawshaas ma dhamaatay?
Wallaahi yo niyow, wax dhammaaday uma jeedi, waa ina dhammaatay mana dhammaan.
Ha.
Way dhammaatay mana dhammaan hawshaas, ma garatay?
Haye, aragtidaadu waa see adiga?
Nalkan kuweel nalkan zaaid inaadan mana dhammaan, ma garatay?
Ha.
Marka hawshu waa sidaas.
Bal waran, waxbaa kaa guuxayey, waxbaa kaa guuxaya Cabdiraxmaan, oo uurkaaga waxbaa ku jira. Bal waran dhididka kaa socda iyo cimaamadda aad dhegaha ku xoqayso iyo yaa.
May walaal, wax iga guuxa ma lahan, barteen taagan aniga. Axad min annaas oon ka cabsanana ma lahan, barteen taagan.
Haye. Ha.
Anaga tag ordo niyow, naagtan shaydaanta waxay soo qoraysa. Nairobi hooyadaa leh, shaydaan baa tee, bax. Waxaan fiiraaday Nairobi habartaa meele soco.
Gabdhihii Nairobi oo waxay ku leeyihiin ishaad qurbaha ku aadimaad annaga nagu eegtabaa.
Wallaahi yo ma garan karo, naaga iska meeshan live ku page ku calacalana u joogaa, marka ma garan karo.
Gabdho dheho, gabdho dheho.
Dad baa
Ha.
Marka Yaasiinu, maxaa haysaa? Ii war.
Wallah waa fiicnahay Cabdiraxmaan. Hadda waxa taagantahay anigu go'aankaygii iyo hadafkaygii iyo fikirkaygii ka noqomayo oo qorshahaygu waa kaa.
Ana hadee mogta, ana mogta, ana dad weligii qof bani aadam ma taqaannaa ma maagin cidna, maba danna kama lihi, wejina cid kama lihi, qof bani aadamna weji kama lihi. Marka bartaydan joogaa, bartaydi.
Ha. Haye.
Ha, adigu maxaa haysaa? Ii war.
Anigu go'aankaaga iyo adayga meeshaas ku dhegto waa ku dhegtay.
Ha, ana meeshan ku dhig waa ku dhig.
Cabdiraxmaan, mid war ku siiya haddaba.
Haye.
Cabdiraxmaan, war ku siiya haddaba. Daar waa gabar qalbi wanaagsan oo hooyo ah oo maskiina, wiil yar bay dhashay oo waad ogsoontahay. Nafteeda marka laga yimaado inankaa yarka ahayna waa mid ku daawanayo kula socda. Yaadan xaaladiisa iyo dareenkiisa iyo naftiisa ka fikirin.
Walaal, waxa ugu muhiimsan waa inaan reerkaas aan hagaajiyo, soo maahan? Waxa iigu muhiimsan intaas waa aniga inaan hagaajiyey noloshii meeshaas.
Hay,
Anigu waad ogtahay meelo badan aan soo marnay. Ninna qofku wuxuu la doonayaa xumaan iyo fisqi iyo heese iyo qurun iyo wax Ilahay raalli ka ahayn. Qofna wuxuu qofka gabadha la doonayaa in noloshiisa hagaajiyo, diin iyo akhlaaq iyo uu ku soo dabaalo iyo khayr iyo wanaag.
hay.
Labada marka dee waa waddada naarta iyo waddada khayrka iyo wanaagga jannada, insha Allahu tacaala. Marka tii marka wanaagsan adigu waad garanaysaa, soo maha, cidda la rabto.
Waayo.
Waa aniga.
Haye, maxaa u caddayna marka?
Maxaa dhahda Yaasiin?
Taas maxaa u caddayna baan ku yidhi, taa maxaa u caddayna ama tusaale aad ku bixinaysaa?
Waxaa u caddaynaa, taa waxaa u caddaynaa wixii khayr ahaa ee aan kala soo hadlay fiidiyowada duuban. Fiidiyowada waa laba qaybood. Soomaalida waxaan weydiinayaa inay hees xalaal tahay oo hees qof lagu soo xaragashado oo qof in loo daaro hees la dhegaysiiyo, heese loo soo duubo, heese lagu ammaano, inay xalaal tahay weydiinaya. Bal meeshay ku xalaalowd hees, qof iyu yidhahda hees waa xalaal waa gaal, murtad waay, muslim ma ah. Kow, qofna waad aragtay oo life kugu duubnaay oo dee markhaati bay lahayd,
Haye, halkaa iga gaarina, haye.
markhaati bay lahayd. Ma fahamtay soo maha? Inaanan dayuus ahayn oo gabar qaawan inay gabadha tinteeda qaawisto aan life la gelin oo aan ka diidi, Ilaahay baa markhaati ka ah.
Haye.
Fidhowgan uu duubay waa gar.
Haye.
Dayuusku waxaa la yidhahdaa qofka dayuuska ahi waa ninka naagaha gabdhaha inta qaaweytintoodu day diinaan u sheegin waxbana aan u qabanin oo yidhaahdo waa qurux badan tahay, meel qurux badan leedahay, tintaada way qurux badan tahay, daawado. Kaasaa dayuuska.
Haye. Yaa ogaay.
Ma fahamtay soo
Haa.
sug inaad wax waa diyaar, waa ku maqle in yar isug ee waa ku gonga bana waa ku maqlaya, sugade waa ku maqlaya.
Haa. Ilaan balna indhaada. Habeen dhow hees bilaa muusig heestii qaadayay Saalax Sanaag gurigiisa ku jirtaa. Baasha bilaa muusig waa ku dhegeystaa, muusig markaa leedahana dhaliil buu ka dhigaya ilaa wadankaa yeelo. Haye.
Maani bal sug nin baa.
Ugaas, waa ku salaam adii shiikha.
Inaad kaa qaaday garaad inaad soo dhaweey.
Ah, fiican shiikhaygii marka
Allah yasalaam.
Shiikha waa isfahanteen baan u malaynaya, mise weli waa dagaalamaysaan?
War shiikhu wuxuu taagan yahay aniga yaan dembi layga shaqaysan oo gurigayga iyo afaarahayga laga baxo buu taagan yahay.
Haye.